Waan ka jecelahay wejigeedana, wejigeygana halba inkastoo dhaashiga lagu badiyaa wejiga oo ka hor cadaata, dhabanada dhaashiga ka yareeya, waayo iyagu jirka kale way ka jilicsayn. Waan soo dirsaday, inanta kale ayaa og. Okay, waa caadi. Gabadhaas waxaan ku hawlaheeda iska badaneen, bal anaa ku odhan markaa maa laguu soo diray quruxdaydi. Haa qalbi, anaa iibiya. Ma waxaana maruu iibin baa jirta badey? Waan iibiyaa quruxdaydii. Sharoobadii unbaa i hadhay, fur sharoobo baan cabay. Yaa dhaashiga saan u marsaday ka sheekeeya. Tus bal horta waxaan huno wixii baa ku tusaa quruxdaydii. Saan u marsaday ka sheekeeya, si xaraabo maanaan u marsan anu. Midda kale, wejigayga mooy inaad idinku ila midtiin, ma mariyo baalka la idhaahdo face maska. Weligay maruu face mask marsiin, ma aragtaan? Ma marsado. Soodiga cabay sharoobadana iska kala daa. Naa mid baan cabay, labaan cabay ilaa anigu ye laba mudho sharoobo baan cabay qalbi, hal mid baan cabay, mid baa i hadhay. Wejigan ka yaro dhowrtay, tii wejiga i hadhay quruxdaydi waad ila socotay show. Naa si fiican baad ii arkaysay. Naa tii wejiga i hadhay qaali. Yaa wejigan waxaan kur ka yaro dhuubtay, maanad arkahayn anoo nacaba wejiga inaan ka dhuubtay. Baastine maxaan ku daraya? Baastine dasaara meerun baan kugu soo daraya iyo dhiiqadiisa qalbi originalkiisa haddaad marsatid maadaa wax kalaba u baahanayaba. Waxaan doonayaa, waan nacabahay afka inay iga gaadho dhaashigo. Taas wejiga anaa rabe itusbal huna WhatsAppka ii kaalay umka dee halkan waa aniga baa iska shaqaynaya. WhatsAppka ii kaalaya, sawirkiisa idin tusi. Ubax baa miyaa waxaasi? Bal iga bane. Waxaas waa ubax, ubax weeyaan qalbi. Weliba laba ubax baa meesha saaran, ma fahamti? Indha dheerida amba maan arkaynin. Haddaba naaqadadan ku karinaya ayaa sidaa iigu daawanaya. Wallaahi waan iska kaa jecel. Waa mahadsantay qaali, Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay ha ku jeclaado. Horta timihii ma iga haysaan? Timihii waxaan ku xamaamaseedka saa ma uga soo buuxiyey iyaga? Xamaamaseedka timihii ma soo mariyey? Faceka garamka yaraa ma marsaday? Xabadda sharooba ma cabay? Scrubkun baa hadhay. Ilmahayga iyo ubax xidhiidh baa ka dhexeeya. Wallaahi bilaa waa arrin. Kuwa guriga noo joogaaba intaa way wadaan, iyaga intaa kasoo reebayba, ayaga intaa kasoo reebayba. Wallaahi ciyaalka ubax way jecel yihiin, been maaha. Yaa ciyaalka ubaxa way jecel yihiin qalbi, waa lagu qaat, waxay ku falaan ma aqaaniye. Yaa jirka dildilaaca ka ilaaliya. Anu adduunka dildilaac un baan ugu necabahay iyo calool inaan yeeshee isnaaxiya, laakiin kuwa guriga joogaan ku laaya intaa way jajabinaya ciyaalka. Ilaahay ha barakeeyo. Ankale intii iskuulka iyo madarasadaha la fasaxay maaragt, intaa dadtaa maalinta iskugu xoqday maadaaba kargaday iyo dhiiqooyin dhaca iyo wax la iskugu kaa soo dardaray oo jirkaaga iska bartid qaali, hadhow tole wax alaaliya wax ka samaysna aanad garanahay. Haadhe waan iska buuxisay. Haade waa la iska buuxiya iskaraabkusuu jirka kaaga galo walaalo. Yaa waad iska buuxinaysaa qalbi. Lugaha xitaa, lugaha mad waalanta. Naa maanta waa iskala kicina. Maanta waxaan doonayaa inaad tidhaahdaan maalin dhow naamaroo walaal ma adigiiba naasoodiga isfacsay? Naamada waalaanta hortiina isku facsay haddaaman ka daynayaa. Yaa isuguna isfacsi de walaalo, maxaa idinku dhacay? Isfacsa ayaa idinka haystaa cagaha madmadoobe. Waxaan kuri ayay idinu ekaaday, iska facsa walaalo. Naayaha hay arkina isfacsan. Midda kale anu wallaahi waan idinka xanaaqsanahay. Shaashadna ima qaraacaysa, waan indhahana waad igu daawanaysaa. Dee shashada inoo qaraaca jacaylo, waad noo faa'iideysaa. Wallaahi faa'iideysta, waayo gariimada layskugu kaa soo dardaree lagu leeyahay jirkaaga maamarwa qaali. Suuliga u dhacaysaa inaan la soo xirin kan. Yaa suuliga maxaad ka doon? Anigu maana suuliga ma nacabayba suuliga qalbiga, suuliga iyo waxaan iyo waxaan jecelahay guriga saa iskugu sii xoqo marka hore. Midda kale, shalay baan jirka marsado. Jirka xooga ma baahniye, dhibta jirta waa cagaa iyo gacmaha un, cagaa gacmaha iyo maaragta inta haddaan ku xoqo it's not easy weeyaan. Shashada inoo qaraaca, intaan cagaa facsiyo shashada qaraaca. Ma iskaraab ahaa? Iskaraabka jirka maad haysa? Haa quruxdaydiiyo saanan u haynin bariiskan anigu isticmaal aartaya. Waxaan anigu aqaana mataqaanaa inaad ila mooyaane. Anigu waxaan anigu isku soo tijaabiyo fiican unbaan iibinayaa. Waxaana aniguba Aanan faag baa ka haynin ama aanan soo isticmaalin, ma jeclin inaan dadka ka iibiyo. Waxaan islaa dhutulaan qofkii inta wixii waxba u tari waayo uu kugu idhaahdaa qofkii, "Walaal, waxaad iga iibisay waxba imuu tarinba." Marka anigu waa inaan marka hore anigu wixii faag baa ka keenaa, bacdayn baan idinka iibin karaa dee. Ma fahamteen? Labadii lugoodna ma ku soo xoqay halkaa, waxba kamaydaan arkin. Waxaan xidhanahay bahal surwaalo jirkeyga u eg, waanu kasoo taxadaray. Naamay fahamteen? Daweydi kaa sumad gacmahana ka odhanaysaa, qoorta xitaa waad marsan kartaa moogta. Maabaaye, sidii dadka qaar waa aniga maanta noqdee, sidii dadka qaar magaca Ilaah waa aniga maanta lifeka wax ku hormarmarsaday dadkii. Acuudu acuudu, Ilaahay dee way hurdaan koley. Ilaahay dimaashidiis diyaday arkin dumar laa wadanka ma lihiin. Faaraxa walaal, iska bax ya qoortaada. Ilaah baan ku dhaartee, waxay ku noqonaysaa wax yaro. Waxaan kuri dixiina dixiina sharabadii wejiga kuu hadhay. Okay, waan cabaya iyadana. Maxaad ii xasuusin weyday? Wallaahi taas way la socotaa. Wallaahi sharabadii kale waan cabi soo maha, tii wejiga ay hadhay. Waayo wejiga waan cabayna ka dhuubto, wejigan ayaa maha ka yara dhuubto ya. Joog joog joog, ku yara xoqee kaa badan. Saliidda xididada marka way iga dhamaatay laakiin.